2 bilood xanuunkii markaa ayagu u imaaday, daawada bishii saddexaad aa qaadan lahaa, waxaa baaritaanka markaa maray negative aa laygu dhahay. Sokoraa la ii qasay, checking aa liigu sameeyey, xanuunkii eber ayaa ka noqday. Hal sano iyo bar ma imaan xarunta, sideydii horaa u noolahay, xalwo, timir, wixii iga soo horbaxa waa cunaa ani, alxamdulilah. Marka xarunta Naafic, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ayuu iigu daray. Magacayga waa Faa'iiso Sheekh Axmed. Waxaan ahay bukaan la daalaa dhacaya xanuunka sokorta ama macaanka. Waxaa soo maray dhakhaatiir badan. Kabacdi waxaan imaaday Naafac Herbal. Kabacdi Naafac waxaan ka qaatay oo wuxuu ii sameeyey baaritaan. Dhiiggaa laiga qaaday, sokortayda inay hawada ku jirtaa la ogaaday, 19 ay maraysay. Kabacdi waxaa la ii bilaabay kaniiniga herbalka. Kadib kaniinigii waa qaadanayay subax, habeen iyo duhur, saddexda waqti baa qaadanayay. Cuntada waa la iga saxay, cunto ayaga ay ii qoreen aan qaadanayay. Wixii ka dheerow la idhaha dhan waa ka dheeraaday. Kadib subax kasta saacadda checkinka marinayay waa soo dirayay, ayagaa usoo dirayay. 2 bilood xanuunkii markaa ayagu u imaaday, daawada bishii saddexaad aa qaadan lahaa, waxaa baaritaanka markaa maray negative aa laygu dhahay. Sokoraa la ii qasay, checking aa liigu sameeyey, xanuunkii eber ayaa ka noqday. Hal sano iyo bar ma imaan xarunta, sideydii horaa u noolahay, xalwo, timir, wixii iga soo horbaxa waa cunaa ani, alxamdulilah. Marka xarunta Naafic, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad ayuu iigu daray. Naafic marka hore waxaa ku bartay adeerkay oo daawo ka qaadanaya, aniga i keenay, aniga iyo nin kale uuna keenay. Aniga iyo ninkii kaleba alxamdulilah waa ku caafimaadnay. Bulshada waxaa ugu baaqaya inay xarunta kasoo wardoonaan, waayo sokor ma lahan daawo macquul maaha. Ilaahay xanuun horta uu soo saaray, daawadiisina uu soo saaray. Marka daawadiisii insha Allah tan inay tahay ani aaminsanahay.